Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Masar oo digniin adag u dirtay dalalka wadaaga biyaha Niilka, maxkamad ku taalla gobolka Tigrayga oo taageertay amar ka soo baxay maxkamad federaali ah oo ka dhana kooxdaasi TPLF, iyo weliba Maraykanka oo Ukraine u fidiyey damaanad amni. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilaabay socdaallo diblomaasiyadeed oo ugu hortegayo gardarrada Israa'iil ee ka dhanka ah Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. War kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaase lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen wadatashiga ku aadan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la adkeynaya muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalkani walaalaha iyo saaxiibka ah ee kasoo horjeesta kala qaybinta Soomaaliya. Warkan waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiba doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayso garab istaageeda Soomaaliya, gaar ahaana taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaase isla qaatay in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da asaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladahan. Dhanka kale, warar kale ayaase sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu booqasho ku tago dalkaasi Turkiga xilli ay taagan tahay xiisadda Somaliland iyo Israa'iil. Inkastoo safarka Xasan Sheekh la qorsheeyey ka hor xiisadii ugu dambeysay ee ka dhalatay tallaabada Israa'iil, dadka u dhuundaleela Ankara waxaa la filayaa in Erdogan uu kala hadli doono tallaabada halka dhinaca ay Israa'iil intii uu socdo kulankaas. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka qaybgeli doona munaasabad looga dhawaaqi doono in sanadka cusub ee 2026-ka Soomaaliya laga bilaabi doono qodista shidaalka, halkaas oo ay shirkadaha Turkigu ay labadii sane ee lasoo dhaafay baaris shidaal ka wadeen Soomaaliya, gaar ahaana dhanka badda. Waxaana la filayaa in labada hogaamiye ay ka qaybgeli doonaan munaasabadaasi lagu soo bandhigayo qorshaha qodista shidaalka. Waxaase ugu weyn ee ay ka wada hadlayaan waa arrinta gobolka ku soo korortay ee Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel. Dhanka kalena, Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen shir uga socday Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaran oo kulamo xiriira ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saaray warmurtiyeed lagu adkeenayo mowqifka dowladda ee ku aadan ilaalinta midnimada dalka. Goluhu waxa uu si buuxda u diiday kuna gacan seeray tallaabada sharci darrada ah ee ay qaaday Israa'iil ee ku saabsan sheegashada aqoonsiga Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, isla markaana halis ku ah nabadgelyada gobolka iyo tangeeska Afrikaba. Waxay dhaheen goluhu waxa uu si cad u adkeenayaa mowqifka lama taabtaanka ah ee Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida qaranka, sida ay damaanad qaadeen dastuurka, sida uu damaanad qaaday dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo weliba Axdiga Asaaska Midowda Africa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ay soo saareen goluhu. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan midnimo qaran, wacyi iyo isu tag, kana hortagaan fal kasta ama hadal kasta oo wax u dhimaya wadajirka, nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ay ku sheegeen shirkooda, shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay, ayay dhaheen, magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay arrimo qaran.
Oo mudnaan gaar ah u leh jiritaanka, midnimada iyo amniga dalka Soomaaliya. Shirkaani ayay dheheen waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Waqooyi Barina ay sidoo kale qeyb ka ahaayeen xubnihii goobjoogga ahaa shirkaasi. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa si adag oga hadashay xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa si kulul u cambaarisay go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, tallaabo kicisay mawjado diidmo ah iyo dhaleeceyn oo ka imaanayay dalalka gobolka iyo beesha caalamka ayayse qeyb ka ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka digtay aqoonsigan ay Israa'iil siisay Somaliland, iyadoo ay sheegtay in dal aanba isagiiba la aqoonsaneen uu sii aqoonsado gobol ka tirsan Soomaaliya, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxaana ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin go-aankaas ka soo baxay Israa'iil. Shiinuhu waxa uu si adag u taageersan yahay, ayay dheheen, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna kasoo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha. Lin Jian ayaa intaasi ku daray in Beijing ay ugu baaqayso Somaliland inay xaqiiqada garwaaqsadaan, islamarkaana si deg dega u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada gooni goosadka iyo weliba xiriirada ay la sameynayaan awoodaha shisheeye. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in arrintani Somaliland ay tahay mid gebi ahaanba u taalla Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in lagu xaliyo habraacyo dastuuri ah iyo xaaladda qaran ee Soomaaliya si ay u hogaamiyaan dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa horey u sheegtay in Shiinuhu uu awoodiisa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u adeegsan karo inuu is-hortaago aqoonsi kasta oo rasmi ah oo ay Somaliland hesho. Warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Eritrea maalinimadii shalay ayaa aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamtay shirqool muddo soo karkarayay oo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo gobolka, looguna gogol xaaraya qalalaaso caalami ah iyo fowdo ka dhacda gobolka. Eritrea waxa ay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in gaar ahaan ay waajib akhlaaqi ah ku tahay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha in ay qaadato mas-uuliyaddeeda, iyadoo ku dooday in xaaladani ay si dhow ugu ekaan karto tan haatan ka taagan Taiwan. Somaliland ayaase ku dhawaaqday gooni isutaag 1991-kii, balse Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu waafaqsan yahay ruuxda heshiisyada Abraham Accord oo Maraykanku dhexdhexaadiyey sanadii 2020-kii si loo caadiyeeyey xiriirka Israa'iil iyo dalal badan oo Carabta iyo dalal Islaamka ahba. Netanyahu ayaase sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso inay ballaariso xiriirkaasi ay la leedahay dalalkaasi Carbeed iyo dalalka Islaamka, ama ay sii horumariso heshiiskaasi Abraham Accord. Dhanka iyo Suudaan haddaan aadno, ciidamada militariga Suudaan ayaa sheegay inay u jihaysan doonaan xadka Itoobiya ay la wadaagaan kadib weerarada kooxda RSF ay ku qaadayeen magaalooyin dhaca xadka. Rubxin ay soo saartay dowladda Suudaan ayaase tilmaamaysa in ciidamada Suudaan ay isu diyaarinayaan weerare ka dhan ah kooxda RSF, gaar ahaana dhanka xadka Itoobiya, isagoo Cabdilfataax Al Burhaan uu ka digay in Addis Ababa ay faragelin ku samayso gudaha dalkiisa. Militariga Suudaan ayaa isu diyaarinaya inuu ka hortago weeraro ay sheegeen inay qorsheynayaan ciidamada kooxda RSF iyo kooxo xulafo la ah oo ka dhaca magaalooyinka Koormug, Jaysaan iyo weliba gobolkaasi Niilul Asraq, kuwaas oo la sheegay in RSF saldhigyo laga siiyey Itoobiya, doonayaana inay gudaha ugu soo tallaabaan dhanka Suudaan, howlgalladoodana ay ku ballaariyaan dalkaasi, sida uu baahiyey wargeyska Sudan Tribune ee laga leeyahay dalkaasi Suudaan.
Waxaana warbixintan uu soo saaray wargeysku uu kusoo xiganayay saraakiil amni oo ka tirsan ciidamada militariga Suudaan. Waxaana Cabdilfataax Al Burhaan uu uga digay Itoobiya inay joojiso falagelinta dalkiisa, isagoo oo sheegay inay la socdaan xeryaha ciidamada ee Itoobiya ka siisay gobolka Benshangul Gumuska maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. Xilli uu ku sugnaa Ankara, Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay inay jiraan dowlado gobolka oo soo taageeraya maleeshiyaadka RSF kuna soo hubeynaya. Fariin ah inay ka baaqsadaan arrimahaas ayuuse ka diray Ankara. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Suudaan lana hadlay warbaahintaasi Sudan Tribune ayaa sheegay in ciidamada militariga Suudaan ay heegan ku jireen tan iyo bishii lixaad ee sanadkan, kuwaas oo aada ula socday dhaqdhaqaaqyada ka socda xadka kana wadaan maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. Dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxdaasi RSF ayaa la werinayaa inay ku sugan yihiin gudaha dalka Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaas oo weeraro kaga soo qaadaya dhanka xadka ciidamada militariga ee Suudaan. Dhowaan ayay ahayd markii warbixin ay soo saartay warbaahinta Al-Jazeera lagu sheegay in Itoobiya ay saldhigyo siisay kooxda RSF, kuwaas oo xarumo ay ka siisay gobolkaasi Benshangul Gumuz oo xad ballaaran la wadaaga dalkaasi Suudaan. Waxaana la sheegay in saldhigyadaasi iyo ciidamadaasiba lagu tababarayay ay dhaqaalihiisa bixinayeen dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn u garab taagan kooxdaasi RSF. Dhankaa iyo Itoobiya haddaan weecno, ciidamada militariga Itoobiya ayaa tababaro usoo xiray xayn ka tirsan askartooda militariga, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya. Saacadihiina gudbay waxa ay tababaro usoo xireen boqolaal ka tirsan ciidankooda, kuwaas oo qeyb ka noqon doona ciidamadii horey loogu tababaray Itoobiya. Cornel Tadele Gabadheer oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya kana qaybgalaya munaasabadaasi tababarka loogu soo xirayay ciidamada ayaa sheegay in ciidankani ay galeen heegankoodii ugu sarreeyay, islamarkaana ay ku biireen ciidamada loo diyaariyey howlgallada difaaca dalka, walow uusan sheegin cidda ay duulaanka ku yihiin ama ka difaacayaan dalka. Waxa uu ku faanay taliyaan in ciidamadaani iyo kuwii ka horreeyeyba ay awood u leeyihiin inay howlgallo ka fuliyaan halkii loo diro, isagoo oo sheegay inay qaateen tababaro heerkoodu sarreeyo. Waxaana uu sheegay inay saaran tahay waajibaadka difaaca dalka iyo inay gutaan waajibaadkooda qaran. Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeysay si weyn tababaro ugu soo xiraysay ciidamadeeda, iyadoo ay jiraan kumanaan dhalinyaro tababaro loo soo xiray. Waxaana tani ay qayb ka tahay diyaar garow culus oo ay Addis Ababa ku jirto xilli xiisad ay kala dhexeyso dalalka Masar iyo Eritrea, taa oo ay sii kordheen dhinacyaduna ay sii kordhiyeen hanjabaadaha ay hawada isu marinayeen. Dhanka kalena, Masar ayaa digniin u dirtay dalalka la isticmaala Niilka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bedri Cabdulcaati, ayaa uga digay wadamada ay wadaagaan biyaha Niilka in Masar ay leedahay khad cas oo aan la dhaafi karin oo ku saabsan isticmaalka webiga Niilka, sida uu Bedri sheegay una sheegay warbaahin maxalli ah oo laga leeyahay dalkaasi Masar. Bedri ayaa xusay in mid ka mid ah khadadka cas ee Masar aysan ahayn in laga qaado hal dhibic oo biyo ah saamigeeda, waxaana uu ka digay in haddii la isku dayo in lasoo gudbo xariiqaasi cas ee ay dhigatay Masar, ay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ay ku difaacayaan khayraadkooda biyaha. Bedri waxa uu ku hanjabay inaysan jiri doonin waddan kale oo biyo xireen ka dhisi karaa biyahaasi Niilka iyadoon fasax laga haysanin dowladda Masar, ciddii isku daydaana ay la kulmi doonto cawaaqib xumo, sida uu ku sheegay waraysigaas. Tan iyo markii Addis Ababa ay ku guuleysatay Dhammaystirka dhismaha biyo xireenka dib u curashada. Masar waxa ay iska soo daba saaraysay digniino ay u diraysay Itoobiya, walow Addis Ababa aysan dheg jalaq u siin oo ay howlaheeda iska wadatay. Khilaafka labadani dal ee la xiriira xiisadda Niilka ayaa sii korortay, mana muuqato weli isu soo dhowaanshiyo dhinacyada ah, halka Masarna ay weli sii wado hanjabaadaheeda ka dhanka ah Itoobiya. Dhanka ah iyo gobolka Tigrayga haddaan u weecanana, maxkamad ku taalla gobolkaasi Tigrayga ayaa soo saartay go'aan ay ku taageerayso maxkamad federaal ah, taasoo ka dhan ah madaxda sare ee kooxdaasi TPLF. Maxkamad ku taalla Maqala ayaa sheegtay inay ku raacday go'aankii maxkamadda federaalka ee lagu xayirayo xubnaha sarsare ee TPLF inay maamulaan sanduuqa deeq bixinta ee dib u dhiska gobolkaasi Tigrayga. Maxkamad federaali ah oo Itoobiya ayaa horay xukun ay u soo saartay ku sheegtay in xubnaha ugu sarreeya kooxda TPLF sida Debretsion Gebremichael iyo xubno kale oo kooxdaasi xilal kala duwanna ka soo qabtay gobolkaasi aysan wax door ah ka qaadan karin maamulidda sanduuqa horumarinta iyo dib u dhiska gobolkaasi Tigrayga, si aysan lacagahaasi meel qaldan ula aadin. Ayay maxkamadaasi ku amartay inaysan ka soo agdhowaanin sanduuqaas iyo maareynta lacagahaasiba. Maxkamadda gobolkani Tigrayga ayaa iyaduna soo saartay amarkani ah in la dhaqangeliyo go'aanka maxkamadda federaaliga ee Itoobiya. Saraakiisha ugu sarreysa ee TPLF ayaa hadda u muuqata kuwa dhinac kastaaba laga cunaqabateeyey, iyadoo dhaqaale la'aan xooggani ay soo food saartay kooxdaasi TPLF, kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay inay ka jareen miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga, xayiraad dhinacyo badanna la saaray kooxdaasi TPLF, sidoo kalena laga xanibay xisaabaadkii ay ku lahaayeen bangiga ganacsiga ee Itoobiya. Bayaan ay dhowaan soo saareen kooxdaasi TPLF ayay ku sheegeen in weli dadkooda lagu hayo xasuuq oo dowladda Itoobiya ay boqolaal qof oo Tigray ah macaluul ugu dishay gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo sheegay in dulqaadkii uu ka soo dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda. Xiisadda TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa sicirka ku laalan, taa oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay inay si weyn isu garab taagayaan Ukraine, islamarkaana ay siin doonaan damaanad amni oo buuxda. Maraykanka ayaase u soo bandhigay Ukraine damaanad amni oo muddo 15 sano ah. Volodymyr Zelensky ayaa sidaasi sheegay intii lagu guda jiray wadahadallo ku saabsan qorshaha nabadeed ee Donald Trump ka oo ka dhacay Florida. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in heshiis ku saabsan qodobkani uu ku dhow yahay 95% in la sameeyo, laakiin hogaamiyaha Ukraine ayaa tan iyo markaasi sheegay inuu jeclaan lahaa damaanad ah ilaa 50 sano. Madaxweyne Zelensky waxa uu qeexay in arrimaha xaduudaha iyo weliba warshadda nucleyeerka ee Zaporizhzhia ee Ruushku qabsaday inay yihiin arrintii ugu dambeysay ee aan la xallin, iyadoo oo wax yar laga sheegay mustaqbalka gobolka Donbass ee Ukraine ee lagu muransan yahay. Ruushka ayaa se horey u diiday qaybo muhiim ah oo qorshahani ka mid ah, laakiin afhayeenka Kremlinka ayaa Isniintii ku raacay qiimeynta Trump ee ah nabadda ay u dhowdahay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo TASS. Isagoo saxafiyiinta kula hadlayay goob loo dalxiisto kulankii Trump iyo Zelensky, waxa uu ku celceliyey aaminsanaantiisa in guud ahaan heshiiskii nabadda uu 90% yahay habka loo marayo tiradaas oo uu horkacayo booqashadiisa. Labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale tilmaamay in horumar laga gaaray hal qodob oo muhiim ah: damaanad qaadka amniga ee Ukraine, Wakaaladda wararka ee Reuters ayaase ku warantay inuu rajeynayo in wax kastaoo damaanad qaad amni ah ay bilaaban doonto marka ay Kiev saxiixdo heshiiskaasi nabadeed. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.